Daawade, muuqaal hadda ka hor aan idiin soo daayay oo ku saabsanaa gabadhii jinka qabay ee la noolay, qaybtii ugu dambeysay, qaybo badan bay ahaayeen, laakiin qaybtii ugu dambeysay ayaan idiin sii dayn doonaa. Daawasho wanaagsan.
Xabsi bay ku jirtaa, ninba awqad bay xabsi bay ku jirtaa.
Aad baan u murugsanahay, waxaan sameeya ma aqaan.
Horta qur-aanaa u baahan tahay saa'ida. Adiga haddaada qur-aanka akrin karo, culays lagaa haysto, salaadii aada tukanayn, gacan kalaad u baahan tahay, caawimaad baad u baahan tahay.
Haddaan maalin baa waxaa dhacday walaashay iyo qolo faamilkayga iyo eedo iyo baa waxay dhahaan wadaadaan kuu keenaynaa, qur-aan baa lagu saarayaa, waaban caroodayba.
Ahey, oo kaas.
Ma garanaysaa?
Ma lagu saarin, ma lagu saarin.
Maylay ma saarin. Haddii aan isdhow wadaadta keenso, waxaan isleeyahay aday ku fiirinayaan, aday kugu mashquulayaan, adaa sidan ku dhahayaan ama sidan isdhahaan, may cidna gurigaaga ha keenin, waxaasaan ku fekerayaa.
Ah, waa suwaaska waaye tirada badan. Walaalay, waa kula talinayaa.
Waan qaat, haye.
Qur-aan waa inaad raadsataa. Noloshaadu aakhir halis bay ku dambaynaya, la soco.
Waan ogahay wadada hadda aan ku socdo.
Inaa isbadbaadisid waaye.
Sax.
See isu badbaadin kartaa? Waa in lagu taliyaa adiga.
Waa garta, waa garta.
Ma guursan kartid, mustaqbal ma samaysan kartid, salaad ha sheegin. Caawa haddaa saa ku dhintid, dee Ilaahay baa, Ilaahay waa naxariista, laakiin hadda salaadii tukanay, qur-aankii akhrinay, waa qof wuxuu la mid yahay. Tusaale, haddaad rabto inaad dagaal aadid maantay, difaacyo badan baa qaadanaysaa, laakiin hadduusan salaadii jirin, waxna aad akhrinayn, bahalkii cidla aad u joogtaa, cidlo. Caawa haddaad aayatul kursi bilaabtid, walluusan mara kaa rogay. Laakiin see waddada yani ku istaagi kartaa? Qofka hadduu barbarad gaari yahay, waddadaa loogu aadiyaa, soo maad arag?
Haa.
Adi intaasaad u baahan tahay in lagu istaajiyo.
Sax.
Marka gacan kalaad hadda anigu ku dhahay maya, waxaa akhri, waxaa akhri, sababto ma isku daysa haddaan ku dhaha waxaa akhri?
Haa, waan isku dayaa, uqsimu billah, waan isku dayaa.
Horta Ilaahay bari.
Inkastaan habeen hore ilmo dhalay oo aan kitaabkii soo taaban karinoo dee dhiiggii umushiiba iga socda. Marka kitaabkan waa halis weeyaan, ma fiicna in la taabto qof hadduusan daahir ahayn.
Oo dhiiggu riyo ma ahayn miya? Hadda macaadi u haysta ku hayaaba?
Waaba ilmihii markuu dhalay ridda ka baxay, aan soo naaxay, nafta igu soo noqotay, aan isfiiriyey, waaba dhiig baxayaaba baan ku iri. Ilmihiina ma hayo.
Dhakhtaraa tagta marka?
Dhakhtar waan tegey, shalay waan tegey.
Haye, maxay ku dhaheen?
Dee waxba ma qabtid bay dheheen, waa iska waxa laga yaabaa wax yaroo maaragtay inaa stress iyo wax dareentay, iska caadi baata.
Adiga marka waagii hore ilmaha aad dhali jirtay, qaabka umulnimada iyo dhiigga arki jirtay kama isku mid baa?
Umulnimadii baan dareemayay, umulnimadii baan dareemayay oo inay ilma i soo dhaafeen baan dareemayay oo danqashada calooshan dareemayay.
Wallah xaalad xun waa.
Ha.
Horta xaaladaad ku sugan tahay, Ilaahay xaalad kaa bixiyo waaye. Ilaahay ha ka bixiyo, walaalayaalo, Ilaahay ha ka bixiyo.
War iisoo duceeya in Ilaahay iga reebo waxaan aan dareemayo oo maskaxdayda Ilaahay soo celiyo.
Waa hagaag daawade, waxaa aad daawanaysa muuqaalkan Sheekh Badbaado, Sheekh Basal ayaa muuqaalka qaybtii ugu dambeysay ee gabadha jinka uu qabay ee ilmaha ka dhalay muddada 10-ka sano ah ayaa finalkii ayaa maanta yaan soo gelay kilibkan. Wax la yaab kale, waxay tiri waan dhalayaa, caloosheeda waa sida uurkii caadiga ee la yaqaanay weeyaan. Haddana markii bisha sagaalaad aan gaadho ee foosha ay qabato, ilmihii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tiim load ah amba hal mar soo dareeraya, fud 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 fud, bismillaahi raxmaan bakayla wux. Haddana ilmihii arki maysid, way baxayaan.
Waa ku daynayaan meel ay cidhib iyo jaan dhigan la garan maayo. Waxay tahay waa kan naasahayga caanaha ka daadanaya, dhiig dhalmihii waa kana, haddana ilmihii ma hayo. Waa cajiib, waa arrin la yaab leh oo mucjisadeeda wata. Ilaahayow jin yuusan na abaahinin oo ilmo yuusan naga dhalin oo ilaahu na tusi indhaxumada iyo darxumadaasi. Waa arrin la yaab leh. Bal qof weyn oo bini aadama oo muddo 9 bilooda ilmo caloosha ku waday oo markuu dhalay ilmihii waayay, markay dhalayso hurdo yara qabanaysa, dhag waa gamayoonaysaa saa one by one, one, two, three, four, five, six, seven, waa sii socdaa, kabay hor ka sigshanaya, intay u yaallaan kabaha. Ilaahayow dhagxumo iyo indhaxumo hana tusin. Allaahuma ina nacuudu bika min aljinni wa axwaalihi. Haddaba arrintaasi maxaa looga gaashaaman karaa? Qisadan xataa waxaan soo dhigay YouTube kalaan soo dhigay oo maalin waraysi aan bixinayo. Arrintaasi maxaa looga gaashaaman karaa baa isleedihin? Ana waa idiin sheegaya. Dumarku mostly inta badan cibaadada way ku yaryihiin, cibaadada waa ay ku yaryihiin. Labo, dhahaaradana way ku yaryihiin. Saddex, Qur'aan akhriskana way ku yaryihiin. Afar, hadallada wanaagsanna waa ku yaryihiin, xantaa ku badan. Sida darteed jinku mar kasta weli ma aragteen dadkan xumaanta ka shaqeeya ee qaqaawan oo xanuunsan? Ma aragteen? Weli ma aragteen? Ilaah baa inagu dhaafiyey. Way yartahay, qalla maa yuujad baa la yidhahdaa, wax yar weeyaan. Laakiin dadka wanaagsan xijaaban wuu galayaa, saa kuwaas hore u ba'saday. Marka haddii aadan cibaadada aadan ku dadaalin oo Qur'aan akhriska aadan ku dadaalin oo dahaarada aadan ku dadaalin oo weyse qab aadan gurigaaga iyo xaafadada kaga bixin oo hadal fiican cid kastoo kula hadasha aadan kula hadlin ood xanta aadan iska yaraynin, haddaba waxaad aana u tahay jin iyo shaydaan intuu ay ku galaan ayaad aana u tahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hubka qofka muslim taqaanaa waa weyse qabka. Markasta waa inay weyse qab aad ku socotaa. Marka gabadhan marka hadda Qur'aan ma akhri karto, way maqlaysaa hadda maxay tiri, maadaama hadda dhiig dhalma hadda iga soo dumay, Qur'aan ma akhri karo, laakiin waa isku dayaa tiri. Sa waxaa weeye bacd alaayaat an aqra, inaan aayado qaarkood aan akhriyo waan isku dayayaa. War bal daawada, waxaad adigu laftaada aragtada bal comment nagula wadaag.